Waxaan kuu sheegayaa xadiis uu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofkii sameeya sidan maalinka yowmulqiyaamaha ayuu agtayda ahaanayaa. Haddaba maxaa ka faa'iido badan maalinka yowmulqiyaamaha oo dhibaatada jirta aniga iyo adiguba aan ognahay in aan ahaano nebiga agtiisa? Ku salli nebiga sala Allahu calayhi wasalam, muuqaalkana like saar, siina share garay si uu u gaaro dad badan oo ka faa'iidaysta. Haddii aad hore noogu soo biirina, nagu soo biir oo taabo meesha kore ee ay ku qoran tahay follow, si aan maalin walba halkan wax ugu kala faa'iidno. Maalin maalmaha ka mid ah, nin saxaabada ka mid ah ayaa waxa u yimid nebiga. Kadibna waxa uu yidhi: "Nebi Allow, qiyaamuhu goormo ayuu dhacayaa?" Kadibna nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Qiyaamaha dhicitaankiisu ma dheeree, maxaad u diyaarsatay?" Markaasuu saxaabigu waxa uu yidhi: "Nebi Allow, uma aana diyaarsan camal aan sameeyey iyo wanaag aan sameeyey uma diyaarsan, balse Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa keliya ayaan jeclahay, ee wax camala oon u diyaarsaday oo maanta haddii qiyaamihii la gaaro camalkaana kuu shafeecay, camalkaanaad ku badbaaday aan isleeyahay ma jiraan." Kadibna nebigu waxa uu yidhi: "Almar-u maca man axabba." Waxay dhaheen saxaabadu: maalinkaas maalin nooga farxad badneyd, xadiiskaas xadiis nooga farxad badnaa ma aanan arag. Waayo, sababtu waxa ay tahay, saxaabadu waxa ay ogaayeen in ay jecel yihiin nebiga. Nebiguna waxa uu yidhi: qof walba qofka uu jecel yahay micigiisa ama la jirkiisa ayuu ahaanayaa. Haddii markii la yidhi qof walba qofka uu jecel yahay micigiisa ama la jirkiisa ayuu ahaanayaa, saxaabadii waxa ay xaqiiqsadeen in nebiga ay jecel yihiin oo ay naftooda u huraan oo maalkooda ay u huraan inay agtooda ahaanayaan. Sidaas ayayna aada iyo aada ugu farxeen. Annagana maxaana looga baahan yahay marka? In aan nebiga jeclaano, si aan markaas dhibaatadu jirto iyo aakhiro dhibaatada ka jirta aan uga badbaadno oo nebiga agtiisa aan u ahaano ayaana looga baahan yahay. Haddii aan marka jeclaano dad aan wanaagsanayn, amaba qaarkeen dhallinyaradeennu ay dad gaalaa ay taageeraan oo jeclaadaan, waxaa ka dhalanaysa in ay iyakuna gaaladaas agtooda ahaanayaan. Ilaahay naga badbaadiyey. Marka waxaan isku boorinaynaa oo isku bogaadinaynaa, nafteyda iyo naftiinaba waxaan isku bogaadinaynaa oo isku boorinaynaa in aan jeclaano saxaabadii nebiga, dadkii wan wanaagsanaay, mashaa'iqdeennii nebiga, in aan jeclaano, si aan maalinka yowmulqiyaamaha iyo aakhiro dhibaatada ka jirta ayaka fadligooda aan uga badbaadno oon dhibkaas jira agtooda aan ahaano. Qofkii haddii nebiga agtiisa ahaaday oo nebiga jacaylkii uu u qabay dartiisa agtiisa la ahaadayna, dhibaato arki oo maayo, oo nebiga ayaaba u shafeecay oo agtiisa ayuu yahay. Haddaba muuqaalkan kooban waxaan ugu soo talagalay intaas bogaadinta iyo dhiirigelinta ah oo nebiga inaan jeclaano, inaan isku dhiirigelino ah. Waa anigoo walaalkan Cabdinuur Raagi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.